Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusubtaa, ku biir daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin halkan aanu ku baahino. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, haddii Allaweyne raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona hoobiyaal lagu garaacay Muqdisho xilli maanta lagu wado caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino iyo warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan ka falanqeyn doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona madax goboleedyada dalka waa ay yimaadeen Muqdisho. Haddaba isbeddel ballaaran oo siyaasadeed ayaa muuqda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa isbeddelka ku yimid habka maamul goboleedyada ay ku imaan jireen Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidee ayay Muqdisho ku yimaadeen xubnihii Farmaajo taabacsanaa iyo xubnihii mucaaradka ahaa? Warbixin xasaasi ah ayaa warbixin idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamij wareedkan ayaanu ku falanqeyn doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Xildhibaan ka mid ah kuwa ku dhow dhow Axmed Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud, horeyna uga mid ahaa xubnihii Badbaado Qaran, ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha iyo waxyaabaha hadalkaasi jawaabta ah hordhaca ah uu kaga yidhi xubinkaasi. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurkii, soo dhowaada. Haddii aad ku cusubtaa, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran, daawadayaasha iyo saaxiibada halkan sida tooska inooga socdow. Fadlan legarey, shargarey, araahdaadu waxay kula tahayna ka dhiiba daawade. Hoobiyaal ayaa lagu garaacay Muqdisho xilli maanta caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ay socoto amaba ay dhacayso. Waxaa hoobiyaal lagu garaacay magaalada Muqdisho xilli maanta lagu wado in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya lagu caleema saaro magaaladaasi. Booliiska Soomaaliya ayaa horey u sheegay in ay bandow ku soo rogayaan qeybo ka mid ahi caasimadda si loo sugo amniga guud ee magaalada iyo tan xafladda caleemasaarka ah. Waxaana markaasi iyadoo arrintaasi la fulinaya waxaa xiran inta badan waddooyinka magaalada, iyadoo la hakiyey dhammaan gaadiidka dadweynaha. Warar aan si madax bannaan loo xaqiijin ayaa sheegaya in dad ay waxyeello ka soo gaadhay weerarka hoobiyaasha ah loo adeegsaday. Dad goobjoogyaal ah ayaa inoo xaqiijinaya in mid ka mid ahi hoobiyaashaasi ay ku dhaceen guri qoys oo ay degan yihiin. Dhacdadan ayaa sidoo kale ku soo aadeysa xilli magaalada Muqdisho ay maalmahan kusii qulqulayaan madaxda iyo wafuudda ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Dadka magaalada Muqdisho ayaa baryaha bulshada ku wadaagayay walaac iyo cabsi ay ka muujinayeen dhawaqa hoobiyaasha ee laga maqlayay caasimadda. Weeraradan hoobiyaasha ah ayaa inta badan caan ka ah Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu bartilmaameedsado goobaha muhiimka ah ee dowladda. Oo ilaa iyo 5 hoobiye ayaa dabayaaqadii bishii Abriil 2021kii lala beegsaday agagaarka madaxtooyada Soomaaliya iyo xaafada ku dhow dhow. Inta badanna dhacdooyinka hoobiyaasha ah ayaa dhaca xilli xaflad ceenkan oo kale ah ay markaasi dhacayso ama isu imaatin gole iyo waxyaabo la midka ahi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkan ayaa ah kuwa markaasi lagu qalqalgelinayay amniga caasimadda wafuud ay markaasi kasoo qayb galeen. Waxaana la sheegayaa in xilliga hoobiyaashu ay dhacayeen xalayto ay ahayd 2dii habeennimo ama 8dii saac saqdi dhexe. Si kasta oo xaaladda noqoto, ilaa 8 qof ayay wararku qaar sheegayaan isku qoys ah in markaasi ay ku dhaceen, iyada oo sidoo kalena qof kale oo shacab ah oo ka tirsan qoys kale uu ku dhintay sida la sheegayo. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo kooxaha gurmadka degdega ah ee Muqdisho ayaan weli faahfaahin ka bixin weerarkan iyo khasaaraha ka dhashay labaduba. Weerarka ayaa imaanaya iyadoo Muqdisho lagu soo markaasi rogay bandow kaasi oo bilaabmay xalay 7-ka habeenimo waa fiidkii oo ilaa ay socon doono maanta kolka ay saacadda soo dul istaagto 5ta galabnimo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, madaxweyneyaal ayaa la filayaa inay soo gaaraan maanta, kuwaas oo qayb ka noqon doona xafladdaasi caleemasaarka madaxweynaha. Xildhibaan Saabir ayaa u jawaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xildhibaan Cabdi Saabir Shuuriye ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeeray taliyihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku weeraray taliyaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad, hadalkaasi oo si weyn loo qaadaa dhigay. Hadalkan oo ku jiray hordhaca wareysi ugu horeeyey ee uu bixiyey ayuu ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan aqoon fiican u lahayn Mahad Maxamed Salaad, oo haddii uu aqoon u lahaan lahaa aanu ka dhigaynin agaasimaha NISA, sida uu hadalku dhigay. Inkastoo wareysigu lasoo jarjaray oo qeybo markaas hordhac ahaan loo soo gudbiyo uu ahaa, faahfaahin intaa ka baxsan uusan bixin, laakiin waxa uu amar duldhigay saraakiisha ciidamada, taasi oo ah inaan xogaha lala wadaagin taliyaha cusub. Hadalkaasi oo siyaabo kala duwan dadku ay u qaadaadhigeen, intiisii badanna ay ka dhex aqriyeen inay tahay fariin ama amar weli markaasi saameyn uu ku dhex leeyahay Fahad hay-addu oo uu siinayo saraakiisha. Isagoo hadlaya waxa uu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqoon uma laha Mahad Maxamed Salaad, haddii uu aqoon u lahaan lahaa ma u magacaabeen. Saraakiisha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa qofka xog iyo sir qaranka leeyahay la wadaaga taliyaha cusub uu yahay qof sirtii qaranka u dhiibaya cadowga, ayuu yidhi. Hadalkan waxa uu ahaa keliya hordhac, laakiin waxaa la sugayaa wareysiga qeybaha dambe waxa uu markaasi kaga sii faahfaahiyo xogta uu ka hayo Mahad Salaad, haddii markaasi uu diidan yahay in kiis markaasi waa kiisas dhacay xilligii uu joogay la dabagalo, ama in uu ku tuhmayo in wadamo kale uu dabada ku wato iyo qorshayaal kale. Waxaa la eegi doonaa waxyaabaha soo baxa oonu barnaamijyadii kaga sameyn doono hadduu Alowin raalli ka noqdo. Cabdi Saabir ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka ku sheegay in wax la yaab lay tahay in taliyihii hore uu si cad ula soo istaago saxaafadda inaan xogta dowladda lala wadaagin taliye sifo sharci ah ku maamulaya hay-adda. Waan ogeen in Fahad iyo kooxdiisu 5tii sane ee lasoo dhaafay ay ka shaqaynayeen dhisitaanka dad iyo ciidan ku rabaayad ah oo ugu shaqeeya si ka baxsan xayndaabka dowladnimada, oo uu ka rajo rabo ama ka rajo qabo in ay amara ka qaadanayaan iyaga oo aan wax xil ah ka helin dowladda, ayuu yidhi Cabdi Saabir Shuuriye. Xogta uu leeyahay yaan lala wadaagin Mahad Salaad kiiskii Allah u naxariista Ikraam iyo Aamine miyaa, ilaan xogta Fahad Yaasiin waxa uu ka shaqaynayay oo dhammaystiran waa la ogyahaye. Su-aasha kale, muxuu noogu sheegi waayey cidda uu doonayo inay xogta siiyaan haddii uu diiday taliyahooda sharciga ahaa? Ma isaga ayaa raba in weli ay xogta la soo wadaagaan mise Al-Shabaab? Cabdi Saabir ayaa sidoo kale sheegaya inay wax yaab le tahay in Fahad Yaasiin oo la ogyahay dalka uu u shaqeeyo iyo lacagta uu ka soo qaatay in uu naga iibiyo sirdoonnadii ajnabiga ayaan ka nadiifiyey hay-adda NISA, sida uu hadalku dhigay. Dad badan ayaa ka falceliyay hadalka Fahad Yaasiin, ayaa markaasi ku macneeyey mid muujinaya in Fahad uu ka quustay inuu Soomaaliya dib ugu soo laabto inta uu xukunka hayay Xasan Sheekh iyo hanashada kursiga xildhibaan ee horey loogu hor istaagay, kaasi oo lacag badan iyo sudayo badan oo xagga awoodda uu isku dayay ay suurageli weysay, taasi oo ra-iisul wasaaruhu u muuqday mid markaasi kaga awood batay in kursigaasi uu qaato. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan, wararka, warbixinadii, dhacdooyinkana ka qaata. Daawade saaxiib, waxaan kuu dhaafeynaa oo aan kaga tegaynaa sida iyo amaano Allah. Fadlan baaqi si ahaada oo sii jooga, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo, warbixinno iyo dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyn doono. Daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska aynugu xiranow, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaanu eegaynaa markan isbedelada ku yimaada xubnaha habkii ay ku imaan jireen madax goboleedyada Muqdisho. Isbedel hogaamineed ayaa dalka ka dhacay, waxaana saameyntiisa durbar laga dareemayaa hanaanka ay gudaha Muqdisho u kala degeen madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaasi oo horey u taabacsanaa qaarkood Farmaajo, halka kuwa iminkana qaarkood ay taabacsan yihiin Xasan Sheekh. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa caawa amaba ku hoyday xalayto Muqdisho agagaarka Qoorqoor iyo Koonfur Galbeed madaxweynahooda Cabdilcasiis Laftagareen ayaa ku hoyday hodhel ku yaala gudaha airboorka xayndaabkaasi aadka loo ilaaliyo, iyagoo halkaasi degay, waxaana dhacdadaasi loo fasiray mid markaasi isbeddel siyaasadeed oo dhacay, maadaama airboorkaasi horey ay ugu hoyan jireen Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo Farmaajo mucaarid ku ahaa. Laakiin iminka siyaasadooda ayaa isbeddeshay. Qoorqoor iyo Cabdilcasiis ayaa xaggaa u guuray, halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe intii uu Farmaajo xukunka joogay aan soo dhaafi jirin agaarka garoonkaasi uu hadda degan yahay guri ka soo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya, isagoo markaasi ilaalo dharcad oo keliya markaasi la soo degay Muqdisho, halka kolkii hore uu keensan jiray ciidamo boqolaal ah oo dabaabaad ama hubka noocyadiisa kala duwan ku hubeysan. Arrimaha cajiibka ah waa in madaxweyne Laftagareen uu Muqdisho markii ugu horeysay la yimid diyaarad sida ciidamo aad u hubeysan, halka xilligii Farmaajo xukunka hayay uusan wax ciidan ah soo wadan jirin oo ay markaasi galbin jireen ciidan nabad sugid ah oo ay madaxtooyada iyo Farmaajo u diyaariyeen. Ciidamada nabad sugidda iyo asluubta federaalka ayaa Laftagareen ka soo galbin jiray garoonka markii uu yimaado Muqdisho, balse hadda waxaa muuqata in arrintaasi ay isbeddeshay kadib guuldaradii doorashada ee Farmaajo, waxaana markaasi dhaqaaq aad u ballaaran dhaqaaqay xubnihii Farmaajo oo iminka dabaabaad la yimaada Muqdisho, sidoo kalena dega xeendaab gooni ah oo ah goobta AMISOM iyo garoonkaasi diyaaradaha, iyagoo magaaladu markaasi aana soo galin. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa hadda ku wada sugan Muqdisho, kuwaasi oo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacaysa teendhada Afisyooni. Madaxda iyo wafuudda ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxaa sidoo kale la filayaa in ay yimaadaan kuwooda sarsare sida madaxweynayaasha geeska ama wadamada deriska la ah Soomaaliya sida Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya, kuwaasoo la filayo inay yimaadaan maanta. Laakiin aad ayaa loo hadalhayaa dhacdada Qoorqoor iyo markaasi Laftagareen ee dhaqaaq aad ku ballaaran hal mar ay siyaasadoodii dhaqaaqday, maadaama ay degeen halkii ay deganaayeen waayihii Farmaajo, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, sidoo kalena ciidamo badan ay la yimaadeen magaalada, halka Deni, Guudlaawe iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay magaalada gudaha soo galeen, halka Axmed Madoobe uu la yimid magaalada ciidamo markaasi aad u yar oo kooban oo dharcad ah. Waxaase sidoo kale gelbinayay wasiirka amniga iyo xubno kale oo ciidamo u soo diray sida hay-adda NISA oo Mahad Maxamed Salaad ah. Halkan waa nuxurka daawadayaal, inta ayaa kusoo koobayna warbixin wareedkan. Nabaadino.